بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu u dambeeyey inaanu ka soo baxnay usuul fiqhi biictibaari mufradey iyo biictibaari kownihi laqaban lihada alfan. Usuul fiqiga marka la eego, magac ahaanta uu magacuu yahay fannigan, saddex arrimood buu ka hadla: adilada fiqiga si ijmaaliya buu uga hadlaa, adilada fiqiga laga qaato si ijmaaliya. Yani fiqiga xaggee laga qaata? Waxaa laga qaataa kitaabka. Usuul fiqiga wuxuu ku barayaa maxaa kitaab la yidhahda, qur'aan maxaa la yidhahda, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Usuul fiqiga wuxuu ku barayaa xadiid maxaa la yidhahda, ijmaaca. Usuul fiqigu wuxuu ku barayaa maxaa ijmaac la yidhahda, qiyaaska. Afartaa daliil waa afar daliil oo la isku waafaqsan yahay ama u dhow in la isku waafaqo, iyo adilo kaloo la isku khilaafsan yahay. Hadalka saxaabada ma laga qaadanayaa fiqi? Ma laga qaadanayaa qowl asaxaabi, saxaabiga keligiis? Iyo sida adilada looga faa'iidaysto iyo cidda ka faa'iidaysanaysa, shuruudday leedahay. Kadib sheikhu wuxuu sheegay axkaamtu inay toddoba tahay, laakiin xugun waa tacriifinay waana kala qaybinayo. Xugun waxaa la yidhaha ihbaatu amrin liamrin aw nafyuhu canhu, shay in shay loo sugo la yidhaha waxaasuu leeyahay ama loo diido baa xugun la yidhaahda. Ama waa caqli, oo axkaam waxaa jirta axkaam caqliyaat, halku inuu labadu inay halka ka badan tahay, labadu inay niskii afar tahay, axkaam caqliyaa wey. Xugunna waa xugun caadiya oo caadada lagu garanayaa inuu dabka kulul yahay. Xugunna waa xugun sharci ah, sharcigaa rida. Xukunka sharciga Alle subxana wa tacaala keligii baa iska leh. Alaxkaam asharciya Ilaahay subxana wa tacaala ayaa bixiya. Xukunka sharciga ahina laba u qaybsamaa: xugun wadciya iyo xugun takliifi ah. Xukunka takliifiga, takliiftu waa in wax laysu diro, talabu maa fiihi kulfa, talabu maa fiihi mashaqa, wax wuxuun dhibihii ku jiraan ama culaysi ku jiro in laguu diro baa waxa la yidhaha takliif la yidhahda. Kallafahu idaa amarahu bishayin fiihi kulfa. Axkaamta marka xukunka wadcigaahina, wadcigu waa dejinta wey, waa waxyaalo ama axkaam sharcigu uu ka dhigay calaamado ama uu ka dhigay shuruud ama uu ka dhigay asbaab. Sida sharcigu inuu ku yidhaahdo haddii qoraxdu bartanka ka dhaqaaqdo, ka suusho, korkaaga waxaan dhigay salaadda hore. Haddii ay qoraxdu dhacdo, korkaaga waxaan dhigay salaad maqrib. Qorax dhac marka waa calaamad sharcigu uu dhigay una dhigay inay ku tusto cibaado ka mida cibaadooyinka oo ah salaadda maqribka. Waxaa la yidhaahdaa alaxkaam alwadciya, waana baran doonaa tacriifkooda iyo waxay yihiin. Wuxuu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: alaxkaamu sabcatun: alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmaxduuru walmakruuhu walsaxiixu walfaasid. Isku wada dara labadii xugunba, axkaamtii Wadciga ahayd iyo kuwii takliifiga ah. Shanta hore marka waa takliif, waa xugun takliifiya. Alwaajib, yacni addoommihii baa waxa laga rabaa inay sameeyaan ama iska daayaan, marka waa takliif. Waajib walmanduub, sunne, mustaxab, walmubaax, walmaxduur waa xaaraanta, walmakruuh iyo karaahada. Shantaasi waxa la yidhaha axkaam atakliifiya la isku yidhahda. Wasaxiixu walfaasidna waa axkaam alwadciya. Mid kasta waxa laga wadana sheikhu waa sheegay, wuxuu yidhi waajibku ka bilaabo. Falwaajibu maa yuhaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Xukunka waajibkaahi, waajibku maa yuhaabu calaa ficlihi waa waxa markaad samaysid laga abaalinayo, wa yucaaqabu calaa tarkihi markaa laga tagana laysku ciqaabayo. Yani waajibku waxa weeye waxa haddaad samaysid abaal aad leedahay, aad leedahay ajar leedahay, hadduu qofku ka tagana la ciqaabayo. Waxaa la yidhaha waajib. Haddaad samaysid ajar baa leedahay, haddaad ka tegtid waa lagu ciqaabaya. Waxaa la hayaa waajib baa la yidhahda. Tacriifkan musanifku raximah allahu tacaala uu tacriifiyey waajibka, uu ku tacriifiyey maa yuhaabu faaciluh. Waxaa la yidhi ama waa la intiqaadayo, waxaa dhici karta baa la yidhi qofkii intuu waajib sameeyey inaan laga abaalin, inaan laga abaalin, sida man ataa kaahinan aw caraafan, qofkii u taga qof kaahina, faalalow qofka u taga, kuwa mingiska tuma iyo qofkii u taga, laba mid wey: inuu rumaysan yahay waxaan uu sheegayo, hadduu rumeeyo waa gaaloob. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Qofkii rumeeya inta u taga rumeeya waxuu sheegayo waa ku gaaloobay wixii nabiga calayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey. Qof marka waxaa jira u tegaya isaga tegey, ma rumaysna, laakiin inuu iska dhegaysto ama waxa meesha lagu hayo. Qofka isagaa lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma, 40 maalmood salaad laga aqbali mayo, waa ganaax. Salaaddiisa 40 beri la aqbali mayo kaa isagaa. Culimmada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin tuko in la odhanayo waa inuu tukado. Hadduu tukadana ku celi inaan la odhanayn, salaaddiisa waa saxiix, lakiin ajar ka heli mayo, wax ajar ka heli mayo. Ninkaa markaa wuu sameeyey waajibkii, haddana laa yuhaab, abaal ka heli mayo. Idan marka tacriifkan waxaa la rabaa tacriif wax waajib ila qofkan samaynaya dhammaanta ay soo wada galaan. Meesha uu yidhi wayucaaqabu calaa taarikihi, qofka calaa tarkihi, qofka ka tagana waa la ciqaabayaana, laftirkeeda idlaaqa maaha oo qof kastoo waajib ka tegey lama ciqaabo. Waajibiyada qaarkood waa taxta mashii'at illaah, oo Alle subxaana wa tacaala hadduu doono waa cafini karaa, inaan la ciqaaban baa dhacda. Idan waxaan odhanaynaa tacriifka waajibka luuqadda, xagga luuqada alwaajib, waajibka waxaa la yidhaahdaa suquudu shayi laaziman maxallahu, shaygu inta soo dhaco rigta meel ku yidhahda inaanu ka dhaqdhaqaaqin waxa la yidhaha waajib. Qur-aankana waa ku soo arooray lafdiga waajib iyadoo loo isticmaalaya wixii oo dhacay oo aan meeshiisa dhaafin. Hadduu inta dhaco meeshiisa ka dalindilooda waajib maaha, laakiin hadduu inta hal meel ku soo dhaco halkaa uu yaallo waajib baa la yidhahda. Alla subxana wa tacala geela marka la gowracayo wuxuu ka yidhi faidaa wajabat junuubuha, hadiga faidaa wajabat markay dhacdo junuubuha dhinaceed. Oo geela waxaa loo gowracaa inta la isjaajiyo oo lug loo laabo, lug loo xiro, baa rubadda lagu dhuftaa. Halkaa marka markii lagu dhufto dhinac markuu dhaco, faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha, cuna. Wajab marka waa dhacay wey aayadda macnaheedu, faidaa wajabat markay dhacdo wey. Waxaa kaloo la mid a xadiidu Jaabirin radia allahu canhu fi saxiixayn, markuu ka hadlaya salaadaha nabigu calayhi salatu slam xilliyada uu tukado, wuxuu yihi waalmaqriba idaa wajabat, waalmaqriba Maqribka wuxuu tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa wajabat, qoraxdu markay dhacdo, wajabat ay dhacdo. Waajibku marka waa saaqidka. Carabtuna saasay u isticmaalaan, oo shaacirkii carbeed waa isagii lahaa: ataacat banuu cawfin amiiran nahaahumu can isilmi xataa kaana awala waajibin. Ataacat waxay yeeshay banuu cawfin, reer Banuu Cawf waxay yeeleen amiiran nahaahumu, hogaamiye u diiday can isilmi, heshiis inay qaataan. Hogaamiyahoodii wuxuu diiday heshiiskii, nabadgelyadii buu diiday. Xataa kaana awala waajibin, ilaa uu noqday kan ugu horreeya oo dhaca, dagaalka ku dhaca, awala waajibin ee saaqitun. Amiiran nahaahumu can isilmi xataa kaana awala waajibin. Tacriifta la sheegay ee waajibka loo sheegay waxaa ugu wanaagsan in la yidhaahdo maa amara bihi shaaricu amran jaaziman. Maa amara bihi shaaricu amran jaaziman. Waajibku waxa weeye waxa uu sharcigu in amray amar go'an, amran jaaziman go'an baa waxa la yidhaha waajib. Waashaaric huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay. Ashaaric, sharci dejiyuhu waa Alle subxaanah. Shaaricu marka wuxuu hadduu in amro amar waajib go'an aan leexleexad lahayn, amarkaa waxaa la yidhaahdaa waajib baa la sida inuu ku yidhaahdo aqim asalaa, salaadda og, waa amran jaaziman. Kaa waxaa la yidhahdaa amar. Tacriifkaas ayaa ugu wanaagsan tacaariifta, axsan maa qiila fiihi. Waxaa kaloo la yidhi maa yuhaabu faaciluhu imtihaalan wayastaxiqu taariku alciqaab, maa tuwucida cala alciqaabi bitarkihi, oo waxa la isugu goodiyey haddii laga tago ciqaab. Tacriiftaa waa loo sheegay. Waajibku marka waa kaa, waxaas waa waajib. Maxaa laga wadaa? Alle subxaana wa tacaala ama shaarica in amray amar go'an, amar jaazim ah baa looga jeedaa. Kadib wuxuu yidhi musanifku raximah allahu tacaala: walmanduubu maa yuhaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkih. Walmanduub, almanduub waxaa kaloo la yidhahda almustaxab, waxaa kaloo la yidhahdaa alsunna, waxaa kaloo la yidhahda atatawuc, waxaa kaloo la yidhahda qurba, taaca, magacyo badan buu yeeshaa. Waa maa yuhaabu calaa ficlihi, waa wax marka la sameeyo laga abaalinayo, haddaad samaysid ajar baa ka helaysa. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi, haddii laga tagana la isku ciqaabi maayo. Ka sunnati duxaa, sida sunnada duxada, haddaad samaysid ajar baa ka helaysa, haddaad ka tagtidna waa maxay? Loo ciqaabi maayo. Hada huwa alwaajib, hada huwa almanduub, manduubka wey. Nadbigu luqada waa adducaau liamrin muhim. Luqada af carabiga annadbu waxaa la yidhaha in lagugu yeero wax muhim ah, aada muhim u ah in lagugu yeero. Maxaa la yidhahdaa? Nadabahu baa la yidhahdaa. Waa isagii lahaa shaacirkii carbeed: laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Laa yas'aluuna akhaahum, walaalkood weydiin mayaan, xiina yandubuhum, markuu u dhawaaqo, fi naa'ibaat calaa maa qaala burhaana, wuxuu yidhi xujo u weydiin mayaan. Soo bax hadduu yaaba soo baxaya. Manduubkuna waa almadcuwu liamrin muhim, wax muhim ah qofka loogu yeeray waxa la yidhaha manduub ama baa la yidhahda. Tacriifkiisa waxa ugu wanaagsan maa amara bihi shaaricu amran hayra jaazim. Maa amara bihi shaaricu waa wixii shaaricu ina faro amran hayra jaazimin, amaran go'nayn, ilaa wa ilaa samee maaha, ilaa wa ilaa samee hadduu noqdo waajib buu noqonaya. Laakiin amran hayra jaazimin haddii laguu diro mustaxab iyo sunna la yidhaahda, manduubna waa la yidhahda. Hada kaasi waa maxay? Waa waajibka, waa manduubka. Qaala walmubaaxu maa laa yuhaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkih. Walmubaax, mubaax maa laa yuhaabu calaa ficlihi, waa waxa haddaad samaysad aan lagaa abaalinay, walaa yucaaqabu calaa tarkihi, haddii laga tagana aan lagu ciqaabay, aan lagu ciqaabay.
Mubaaxa luqada laba macnaa loo isticmaala af carabiga. Mubaax abaaxahu idaa afshaah, wax hadduu faafiyo oo iclaaniyo, abaaxahu aclanahu, baaxa bisirihi, sirtiisii buu muujiye. Ya qad kunta tukfii xuba samraa'a xiqbatan fabuxlaana, fabuxlaana hadda muuji biladii anta baa'ixu, hadda muuji. Waxaa kaloo loo isticmaalaa aladii laysa duunahu maanic, waxa wax kaa celinaya aanay jirin, mubaax baa la yidhahda luqadda. Walaqad abaxnaa maa xamiita walaa mubiixa limaa xamiina, isagay shaacirka laala. Walaqad abaxnaa, waxaan bannaynay, maa xamiita, wixii aad ilaalisid waa bannaynay, walaa mubiixa limaa xamiina, waxaan annagu ilaalinaan wax bannayn kara ma jiraan, alladii laysa duunahu maanic. Sharciga ama istilaaxa ahlucilmigana mubaax kaa u tacriifiye baa la yidhaha, oo waxa haddaad samaysid iyo haddaada samayn, haddaad samaysidna ajar ka heli maysid, haddaada samaynna laguu ciqaaban mayo baa la yidhaha. Lidaatihi inuu ku daraa la rabay, daata ahaantiis, sida cunidda iyo cabidda. Haddaa wax cuntid iyo haddaa wax cabtid iyo haddaad seexatid iyo haddaad soo toostid, yani mubaax baa kuu bannaanta. Daata ahaantiisa wax ku tacalluqa ma jiraan, laakiin waxaa dhici kardha shay kale dartii in lagugu abaaliyo ama laguu ciqaabo. See haddii uu waddo iyo wasiilo u noqdo xaaraan, dee waa lagu ciqaabaya wixii mubaaxa ahaa hadduu xaaraan u noqdo. Maalan inaad safartay hadda waa mubaax inaad safartay, waa ina xaaraan soo samaysay haddaa u safartay ka hor, xaaraan wey, safarkii xaaraan buu noqonay. Waajib inaad soo gudatay haddaa u safartid waajib buu noqonaya. Maalan socodka oo kale waa xalaal inaad socotid iyo inaad fadhiisatid, labadaba kuu bannaanta. Lakiin haddaa waajib u soconaysid, salaad waajiba inaad soo tukatid, salaaddii waajibka ma soo tukan kartid ilaa inaad u socotid mooye, jamaacadii inaad soo socotid waajib bay kugu noqonaysa. Taa marka kama qaadan daata ahaantiisa, socod ahaantiisa uma waajibin, ee inuu wasiilo u noqday wax waajiba buu waajib ku noqday. Kaa marka waxaa la yidhahdaa mubaax baa la yidhahdaa, mubaax. Mubaax yani hadda maxaanu baranaynaa? Waxaanu baranaynaa wixii ahlucilmigaan ka maqli jirnay. Ahlucilmi wax waa waajib, soo ma maqasho? Iyo maxaa ku kala saaraysa arrinkaasi waa waajib, kaana waa sunne, kaana waa mubaax, kaa waa xaaraan, maxaa laga wadaa? Waa sidaa. Qaala walmubaaxu maa laa yuhaabu, waa waxaan la abaalinayn calaa ficlihi, walaa yucaaqabu, aan la ciqaabayn, calaa tarkihi, ka tegiddiis. Luqadana waa sheegnay waxa ku yahay. Walmaxduur, almaxduur mubaax horta wuxuu leeyahay magacyo kale buu leeyahay mubaax. Nacam, nacam, ama labay u qaybsantaa ibaaxadu. Ibaaxada, ibaaxa yacni waxaan waa bannaan yahay. Maxaa lagu ogaan karaa inuu bannaan yahay? Laba mid baa lagu ogaan karaa inuu wuxuu bannaan yahay. Sharcigu inuu banneeyo, yacni ibaaxa sharciya la yidhahda. Alibaaxa labay u qaybsantaa, ibaaxa sharciya iyo ibaaxa alcaqliya. Ibaaxa sharciya waxa weeye wuxuu sharcigu uu ibaaxadiisa sheego, sida uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, leylata asiyaam, habeenka soonka, alrafathu jimaaci, ilaa nisaa'ikum. Hadihi ibaaxa sharciya, sharcigaa lagu ogaada habeenka bisha Ramadaan habeenkii inay jimaacu bannaan yahay iyo dumarka in lala dhaqmo, sharciga kaa lagu ogaada. Ibaaxana waa ibaaxa alcaqliya, waa baraa'a alasliya, asalka in lagu socdo. Usuuliyiinta qaarkood waxay yaqaanaan alistisxaab bay u yaqaanaan, waxaana waxaa la yahay ibqaa'u maa kaana calaa maa kaana calayh, shaygu suu ahaan jiray in loo daayo ilaa daliil ka yimaado, daliil khilaafsan ilaa uu yimaado. Alaslu fi lashyaa libaaxa in la yidhahdo maalan ashyaada maxaa asal u ah? Inuu mubaax yahay. Wa huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, wax dhulka yaalloo dhan Allah idiin abuuray. Marka xayawaanka asal waxa waa inuu xalaal yahay, la qalan karo, ilaa daliil wuxuu reeba mooye uu yidhaha xarimo maahan. Madcuumaadka iyo maakuulaadka, waxa la cunayo waxa la cabaahay, alasl fiiha alxil, inay xalaal tahay.
Baa asala. Walaslu fi nisaa'i alxurma, dumarka asal waxa waa xaaraan ilaa wixii daliil banneeye mooye. Zawjo iyo mulkulyamiin baa laga soo reebay. Taa marka inaa asalkaa ku socotid. Waxaa kaloo mubaax magacyadiisa waxaa ka mid ah almubaax, xalaal baa la yidhaha, xalaal, xalaalan, jaa'isna waa la yidhahda. Jaa'is iyo xalaal iyo mubaax isku macno. Qaala walmaxduuru maa yuhaabu, midka la abaalinayo weeye, calaa tarki, haddii laga tago. Waa haddaa iska daysid waa laga abaalin. Wa yucaaqabu calaa ficlihi, haddii la sameeyana waa lagu ciqaabo. Kalkadibi, beenta oo kale maalan. Qofku hadduu been sheego waa la naaray, hadduu iska daayana waa la abaalinayo. Yacni Ilahay dartii isaga daayo beenta, been ma sheegay, sababtoo dee waa xaaraan buu isaga daynay, Ilahay baa xarimay, ajar iyo abaal buu ka helay. Dadka isku diri mayo, ajar buu ka helay, Ilahay dartii buu isaga daayo. Hadduu isku darana naar buu ku gelay. Waxaa kaloo la yidhaha alxaraam. Alxaraam magacaasaa ka caansan maxduurka. Maxduur waa wixii laysu diiday moogta, xadarahu idaa manacahu, hadduu u diido. Marka maxduur iyo mamnuuc iyo xaraam saddexdaba waa la yidhahdaa. Xaraamtu luqada waa almamnuuc, waxa laguu diida waxa la yidhaha xaaraan, xaaraam. Soomaalida xaaraan bay yidhaahdaan, oo dee kelimadaha af Soomaaliga ahi wax miim ku dhammaada kuma jiraan. Sidaa darteed wax kastoo ay miim ku dhammaada luuqad kale ka keeneen oo af Carabiga ah, nuun baynuu beddelaan. Aadam, Aadan bay odhanaya. Kulligu waxay odhanaya Cabdilkariim, Cabdilkariim bay odhanaya, nuun bay ka wada dhigaya. Xaaraamtii waa ma xaaraam miim weeye luqadda Carbeed, nuun bay u beddelayaan xaaraan, waayo af Soomaaligii baan wuxuu lahayn miim ku dhammaan, erey miim ku dhammaada ma leh. Marka xaaraam, xaraamtu, alxaraam waa almamnuuc. Luqada waa maxay? Almamnuuc. Xataa sharcigu waa u isticmaalaa xaraamta, oo mila qowlihi tacaala, Nabiyullaahi Muusa isagoo Alla ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Xaramnaa calayhi almaraadica min qabl." Xaramna waa u diidnay wey, calayhi almaraadica min qabl, dumarkii wax nuujinaya o dhan maba nuugayaba ilaa hooyada ay u timid. Istilaaxana waxaa lagu yidhahdaa xaaraanta maa nahaa canhu shaaricu nahyan jaaziman. Maa nahaa canhu shaaric waa wixii sharcigu kaa reebay, nahyan jaaziman, nahyi go'an, diidmo go'an baa lagu diiday, ha samayn wixii lagu yidhahdaa waa xaaraam. Walaa taqrabu zina, zinaha u dhowaanina. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Taa waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa waa nahyan jaaziman, sharcigu kuu diiday. Waxaa kaloo la yidhaha maa nahaa canhu shaaricu calaa wajhi alilzaam, waa la mid, sharcigu isagoo kugu laaziminaya waxaa ha samayn, ha samayn lagu yidhahdo. Tacaariifta waa iska wada agdhowdahay, magacyadiisana waa naga sheegnay. Waxa la yidhaha alxaraam iyo maxduur iyo mamnuuc baa la yidhahda. Wuxuu walmakruuhu, kii shanaad, maa yuhaabu calaa tarkihi walaa yucaaqab calaa ficlihi. Waa waxa haddaa ka tagtid waa lagu abaalinaya, haddaa ka tagtid waa lagu abaalinaya, haddaa samaysidna lagu ciqaabi mayo. Maalan ka shurbi qaa'iman, qofku inuu istaagga wax ku cabo waa makruuh. Hadduu ku cabo baxay isagoo taagan, hadduu cabbana wax dhiba ma leh, hadduu cabbo oo wax yani la ciqaabi mayo. Laakiin hadduu markuu cabaya fariisto, u fariisto, sababtoo ah dee waa istaagga waa la iska reebay, ajar buu ka helay. Yani haddaa fadhiga ku cabto, markaad biyaa lagu dhibay waa fadhiisatay, waxaa ku cabtay fadhiga, ajar baa ka helaysa oo lagaaga qoray. Istaagga haddaa ku cabtidna laa shay calayk, ciqaab iyo dembi korkaaga maaha. Kaa waxaa la yidhahdaa makruuh baa la yidhahdaa. Makruuha luqada waa ismu mafcuulu min alkaraahiya, karihahu idaa abgadahu, shayga markuu naco baa waxa la yidhaha karihahu. Wa karihahu lam yuxibhu, ma jecla. Wax kastoo baqiida ila nafsi waxa la yidhaha makruuh baa la yidhaha.
Kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Salafkuna ridwaan ullaahi calayhim makruuha waxay u yaqaaneen xaaraanta, xaaraanta waxay odhan jireen makruuh. Ee istilaaxa markii dambe wuxuu ku istiqraaray makruuha iyo xaaraantu inay kala duwan yihiin. Istilaaxa waxaa lagu yidhahdaa maa nahaa canhu shaaricu laa calaa wajhi ililzaami bitark, waa wax sharcigu kaa reebay laakiin aanu kugu laazimin ka tegiddiisa. Waa maxay usan kugu laazimin? Ha samayn buu ku yidhi, laakiin ilaa wa ilaa ha samayn laguma oran. Kaa waxaa la yidhahdaa makruuh ayaa la yidhahdaa. Kelimadda marka imtithaalan in lagu daro meeshaan hadda tacriifku musanifku sheegay, imtithaalan hadduu ku dari lahaa way ficnaan lahay. Maa yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan. Imtithaal waa amar qaadasho, amar fulin. Yani makruuhan waxaa isaga daysay imtithaalan, amarka Alle subxaana wa tacaala iyo amarka rasuulkiisa fulinaysa. Kaa waxaa la yidhahdaa waa maxay? Makruuh baa la yidhahdaa. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi, calaa ficlihi hadduu sameeyana looma haysto, lama ciqaabayo. Qaala walmakruuhu maa kii weeye yuhaabu la abaalinaya calaa tarkihi ay imtithaalan, walaa yucaaqabu aan la ciqaabaynin calaa ficlihi, samayntiisa aan la ciqaabayn. Shantaa marka waxaa la yidhahdaa alwaajibaat altakliifiya. Takliif waxaa laga rabaa waxaa la weeye qofkii wuu u diran yahay, waa loo dira. Imaa waxaa loogu diray samayn, imaa waxaa loogu diray iska dayn. Oo waajibka samayn baa laga rabaa, sunnadana samayn baa laga rabaa. Kulli waa alab, dhammaanta oo wada alab ya. Oo xukunka waxa la xukunka takliifiga waxa la talabu maa fiihi kulfa, in lagaa dalbo wax kulfa leh. Dalabku marka waa talabulficli wa talabutarki wey. Ama samayn baa lagaa dalbanaya ama ka tegid baa lagaa dalbanaya. Samayn haddii lagaa dalbado laba mid wey: si go'an in lagaaga dalbado waajib baa la yidhahda, si aan go'nayn in lagaaga dalbadana mustaxab baa la yidhahda. Ka tegidda haddii lagaa dalbadana iyaduna labada mid wey: dalaban jaaziman hadday tahay yani tarkigu, nahyan jaaziman hadduu yahay waa xaaraan, nahyan khayru jaazim hadduu yahayna waa makruuh. Culimmada marka waxay isweydiiyeen mubaaxan walaysa fiihi takliifba ma aha mubaax, waxa amar ilaa waxa takliiftu waa talabu ma alab baa la rabaa, waa in alab, waa in lagaa dalbo alab, in wax lagaa doonayo. Waxa lagaa doonaya ama samayn bay noqonaysaa ama ka tegid bay noqonaysaa. Waa mubaax hadday isaga maba la dalbanayo samayntiisa iyo ka tegiddiisa midna, maxaa loogu daray axkaamta takliifiga? Culimada qaar waxay yihiin waxaa loogu daray dalabku wuxuu asaga ka gelaya dhanka ictiqaadka, oo waxaa lagaa rabaa inaad ictiqaadisid xillahu, xalaalnimadiis inaad ictiqaadisid, masalan cunidda inay xalaal tahay inaad ictiqaadisid. Saa darteed ma xarimi kartid waxaan Ilaahay xarimay. Kaa waa dhankaasay ka gashay bay yahay. Qaar kalena waxay yidhahdeen maya, waa takmilatan lilqisma, qismada caqligaahi oo ashyaadu shantaa kama bixi karaan. In lagaa doonayo inaad samaysid doonid go'an, in lagaa doonayo inaad samaysid dooni aan go'nayn, in lagaa doonayo inaad ka tegtid doonid go'an, in lagaa doonayo inaad ka tegtid doonid aan go'nayn, iyo inaan lagaaba doonaynin, inay siman yihiin doonistay ka tegiddu inay siman yihiin. Kaa marka muxuu noqonaya? Mubaaxi oo shan ku noqonaya. Waxaanu ka hadlaynaa de waa xugun baanu ka hadlayna. Waxaan waa mubaax markaa tiraa laftigeeda xugun baa siisa, alaysa kadalik? Soo xugun maada sii, xugun ayaa siisa. Kaa marka waxaa la yidhahdaa alaxkaam altakliifiya la yidhahdaa, alaxkaam altakliifiya baa la yidhahdaa. Ama saxiixa iyo baatilku waa min alaxkaam alwadciya. Culummada qaar baa ku dara axkaam takliifiya, siday arkaysa hadda sheikhu wuxuu ku daray saxiixii iyo baatilkii axkaamta takliifiga. Waxaa ku kala garanaysaa xukunka takliifiga iyo xukunka wadciga. Takliifiga waa laysu dira, addoonkaa laga rabaa inuu sameeyo. Wadciga laakiin shaqo kuma leh, inuu garto un baa loogu talagalay bis, inuu ogaado. Maalan addoonka miyaa laga rabaa inuu qoraxda rido si uu maqrib u waajibo? Laysa bificlihi, ficilkiisa shaqa kuma leh in adigu qoraxda ridid si maqrib kuugu waajibo, ama bartanka qoraxda ka suulisid si salaaddu hor u timaado. Taa adigu bay shaqo kuma leeyihi, laakiin waa calaamad lagu siiyey.
Lagu dejiyey. Wadacahu waa dejiyey wey. Wadcigu waa dejinta wey. Wadciga halkaasaa laguu dhigay, calaamadaasa meeshaasaa laguu dhigay. Markaad soo gaadhid ficilkaa samee wey, ficilkaasa samaynaysa. Baaraka Allahu fiikum. Halkaa inoo jooga. Subxaanaka Allahuma wa bihamdika.